Taas in maarata idinku mahad celino. Siduu idin sheegay agaasimaha, barnaamijkan waxaa la dhahaa community outreach ama isdhexgalka bulshada. Organization la dhaho Media Inc ama hortii la dhihi jiray Free Press ayaa wada. Ujeeddada laga leeyahay barnaamijka waxaa waa isdhexgalka bulshada, sidee dhalinyarada, dumarka, barakacayaasha, dadka la takooro ay bulshada siyaasad ugu soo qaybgeli lahayn. Barnaamijkanna ma noqonayo barnaamij intaan meel idinku yeerno oo cashir aan idin siinin maaha. Barnaamij isdhexgal bulshada, fikirkiina hataa muhiim waa. Habka u samaysanayna barnaamijka wuxuu yahay, barnaamijkan wuxuu ka baxaa isagoo oo barnaamij sida Maadeys oo kale 30 idaacadood oo waddanka dhan ah, gobollada dhan oo ka baxaa. Marka waxaan rabnaa inaan barnaamij si guud ahaan u dulmaro, then mowduuc uu ka sheekeynaya barnaamijkaa jiro oo radio ahaan lasoo duubay inaan dhegaysano. Mowduucaas wuxuu soo qaadanayaa issue badan. Wuxuu soo qaadanayaa shaqo la'aanta, wuxuu soo qaadanayaa waxbarashada gabdhaha oo yar, wuxuu soo qaadanayaa qof wax bartay aan shaqo helaynin, wuxuu ka hadlayaa maaragtay dadka la takooro, wuxuu ka hadlayaa barakacyaasha. Marka sheekadaas waxaa ku dhex jira mowduucyo badan, marka inaan dhuxdaan la rabaa. Marka hore si guud ahaanaan u wada hadlaynaa barnaamijkan, then 10 15 minutes waxaan rabaa in cajaladaas dhegeystaan, then cajaladaas issue ka soo baxo ayaan rabnaa maaragtay inay soo qaadaan. Meesha intaas kuraasta waa la soo badin karaa, no? Geeskan. Pakistan. Marka waxaan ka tagnay ilaa iyo lix magaalo ayaa laga soo dhigay. Ujeeddadana waxay tahay fikirka dhalinyarada maaragtay waay ay dhalinyarada siyaasad ahaan ay qayb isaga ahayn. Haddii waddanka yahay 75% oo dhalinyaro yihiin, sidee ku dhacday in dad number saa u badan ay siyaasad ku lahayn? Sidee ku dhacday? Marka qofkii rabo inuu maanta siyaasad galo, sida la sheego, dhalinyarada maaragtay lafdhabar ku noqon karo. Waxay noqonaysaa wax asaasi u noqdo. Horta inaad siyaasadda intaadan gelin waxaa ka hore fahamka siyaasadda. Dhalinyarada inay fahamsan yihiin waxaan in ay xaq u leeyihiin, in aan laga lahayn odayga meeshaan xildhibaanka ah wax uusan dhaxal u leeyahay ama uu ku dhashay yahay, ina adiga aad ka mudan tahay, adiga inaad tahay inta u hartay noloshaada, inta isaga u hartay adaa ka badan, adaa u diyaarsan. Marka calaa kulli xaal barnaamijkan isdhexgalka bulshada, dhalinyarada, barakacayaasha, dadka la takooro, sidee ay kusoo geli lahaayeen maaragtay bulsho weynta ayaan maaragtay si u lafguraynaa. Si aan u dhexgalna barnaamijkaas ay doodihii u imaadaan. Barnaamij oo ka baxay 30 idaacadood oo Soomaali, Puntland, meel kasta ka baxay, aan rabo inay dhegeysataan. Waa 10 daqiiqo waxaan dhammayn. Barnaamijkaasna waxaa ka dhex fiirin karta issueska lasoo qaatay: shaqo la'aanta, iskuulka, waxbarashada, gabdhaha la takooro aan loo ogoleen, sinaanta iyo cadaaladda, waxyaaba badan oo ka hadlaya. Markaan dhegeysano aan rabnaa markaa aan munaaqasho gelaynaa. Kadibna waxaan u baxaynaa groups aan u kala baxaynaa. Groupkan qof ayaa u hadlaya oo discussion galaya. Marka 5 minutes cajalada idin daaraya.